Wasaaradda ciyaaraha ee Puntland ayaa lacag dhan $4,000 iyo weliba qalab isboorti waxa ay kala wareegtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Warbixintan Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa mar kale Garowe ka soo diray.
Maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa lacag dhan $4,000 iyo qalabka isboortiska ku wareejiyey kooxda xulka kubadda cagta ee Puntland oo dhowaan ka qaybgeli doona horyaalka kubadda cagta dowlad goboleedyada, kaasoo magaalada Kismaayo ka furmi doona. Muddooyinkii ugu dambeeyey, wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Puntland waxa ay ku howlanaayeen dhisidda iyo tababarsiinta ciyaartooyda xulka Puntland. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ciyaartooydan ku dhiirigelisay in ay dadaal dheer u galaan ciyaarta si ay mar kale koobka Garowe uga soo dejiyaan. Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhuubane oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa uu ku nunuuxsaday in ay markasta u helan yihiin dhallinyarada garab istaagooda, wuxuuna lacagta iyo qalabkaba ku wareejiyey wasiirka ciyaaraha.
Tiimka ama xulka kubadda cagta Puntland ku wareejinaynaa, annagoo u marsiinayna wasaaradda sportska, shaqada iyo shaqaalaha, lacag dhan $4,000 oo aanu ugu talagalnay inaanu ku taageerno tiimka facilitationkooda iyo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, iyo agabkoodii, dharkoodii oo funaadihii home awayga ahaa iyo kuwii jaakeetkii ahaa iyo wax kastoo sports u baahnaa. Marka runtii arrintood deg deg ahayd awgeed, shirkadda Somtel, saa idiin sheegay, mar kasta waxay u heelan tahay inay dhalinyarada waxa ugu badan ay siin karto ay siiso. Waqtigoo ciriiri nagu ahaa awgeed iyo baahida oo aan dib loo dhigi karin darteedaanu intaa u keennay, waana rajaynaynaa inaanu intaa iyo inka badan mar kasta bixino. Sida maaseejyada iyo idaacadaha iyo telefishinada aad ka arkayseen, shirkaddu waxay keentay fiber optic. Fiber opticgii maqnaa oo la dhihi jiray Puntland lama keeno ama ma yimaado, shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland waa idiin keentay. Ciyaaraha livekaana waa ka daawanaysaan, idinkoo livena waa laydinka daawanaya.
Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Cabdiraxmaan Axmed ayaa shirkadda Somtel, shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba uga mahadceliyey kaalintan wax ku oolka ah, wuxuuna shirkadan sheegay in ay ka mid tahay shirkadaha shacbiga u faa'iideeya.
Doorka muhiimka aad ka qaadateen ee barnaamijkan, waxaan rabaa marka inaan ini hambaliyeeyo. Haddii ay dhab tahay oo aan dareeno dareenka galabta halka ah shirkaddu inay saaxiib la tahay dhallinyarada, waxaan u malaynayaa inay shirkad successful noqonayso oo guuleysanayso, sababta mujtamacan ee dhallinyarada ayaa ugu badan. Waxaana muhiima shirkaduhu qeyb ay social responsibility waxa ay helaan inay ku celiyaan dadkooda iyo dhallinyaradooda. Aad baa u mahadsantihiin dhabti. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo tahay xaflad aad iyo aad annaga dareenkayaga, qalbigayaga iyo, ma garanaysaa, bottom of our hearts, qulubtayda hoose iyadoo kasoo go'day inaan dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo shirkadda ee Somtel. Aad baad noo mahadsantihiin.
Ciyaartooyda Puntland ayaa sanadkii hore ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxayna hadda diyaar u yihiin in ay wacdaro ka dhigaan mar kale horyaalka Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.